Waxaa maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ka furmay shir lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, madaxa hay'adda UNFPA Faysa Ibraahim, agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha Luul Aadan Geedi. Ugu horeyn waxaa xaggaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, iyadoo oo ku dheeraatay tacadiyada loo geysto carruurta iyo haweenka. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa:
Inaynu wax badanna ka ogaano, waxna iska weydiino tacadiyada bulshada reer Somaliland ay qabaan, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Runtii waxaynu wada ogsoonnahay inay tacadiyo badani ay ka jiraan dalka gudihiisa. Maaha wax inaga oo keliya inagu kooban, waa waxa dunida oo dhan ka dhaca oo aynu la wadaagno, islamarkaana aynu u heelanahay oo wasaaraddu iyadoo waajibaadkeeda dastuuriga gudanaysa, kaashanaysana saaxiibadeeda dhow ee ay garabka ka hesho oo UNFPA ka mid tahay, in aanu u kuurgallo, xog ka keenno, daraasadeyno waxyaabaha sababaya tacadiyadan joogtada ah ee dhaca iyo qaabka lagaga hortegi karayo intaba. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, waxaad arkaysaan oo tacadiyada halkan ka dhaca aada markhaati ka tihiin, iyadoo ay dhammaan xubnaha dowladda ugu sarreeyo oo dhami ay Maroodijeex ku sugan yihiin, ayaad waxaad ogtihiin inay tacadiyo fara badani ay magaalada gudaheeda ka dhacaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay'adda UNFPA Faysa Ibraahim, iyada oo wasaaradda ku ammaantay shaqada ballaadhan ee ay u qabato qaranka. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa:
Mahadnaqayna shaqada wanaagsan ay u qabtaan qaranka. Runtii wasaaradda waxaanu shaqaynaynay muddo aada u dheer, wax badan oo u ah xasaasi ama muhiim u ah dalka iyo qarankaba aad bay uga shaqeeyaan. Muddadii iminka ugu dambeysay een anigu kusoo biiray hay'addan UNFPA, waxaan halkan ka caddaynayaa in sida wasiiraddu iyo maxay heday shaqaalaha Luul, agaasimaha, kulli wasaaradda dhan ay noola shaqaysay mid dardarteeda leh, maxayday sharafteeda leh, maxayday iyo maxayday howlwanaagba leh ay tahay. Taasna aad bay dhiiri noo gelisay sidaanu maxay ahayd waxyaalo badan iyo meelo badan ba uga duuli lahayn. Waxaana runtii ku faraxsanahay mandate-ka UNFPA ay leedahay oo ah ka ugu horeeya in maxay laga shaqeeyo gender, maxay ahayd gender services ama gender equity iyo inequality labadaba. Haddii la yidhaahdo equity iyo inequality-gaba, labaduba waa waxyaalo aada ugu badan tacadiyada bulshada loo geystana. Haddii laga hadla khaasatan sidii ay Luuli noo sheegtay, inta badan waxay ku dhacaan maxay dadka ugu jilicsan ummadeenna oo ah caruurta iyo dumarka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska Luul Aadan Geedi oo faahfaahin ka bixisay tacadiyada lagula kaco carruurta iyo haweenka.
Isugu nimi 2 cisho oo ah shir muhiima oo lagaga hadlayo dadka dhibanayaasha ah sidii loogu adeegi lahaa. Adeegii loo qabtay ma yahay mid ku filan? Ma la wada buuxiyey galdaloolooyinkii ka jiray? Bal inagoo dhammaan ah dadkii u adeegayay dadkaa dhibanayaasha ah, ka wasaarad ahaan, ka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba intaba, inagoo ah inaynu haddana bal faahfaahino halkii gaabisku ka jiro ama meelaha bannaan wixii ka jira si aynu ugu adeegi layna dadka inaa tacadiyadu ku dhacaan. Tacadiyadu meelo badan bay ka dhacaan, caruur iyo dadka nugul bay ku dhacaan ee wasaaraddu mas-uul ka tahay, u badan caruurta iyo haweenka. Marka waxaynu doonaynaa bal inaynu isxusuusino servicekaynu haysanaa, hadduu yahay mid ka hadlaya xaggii sharciga, hadduu yahay mid ka hadlaya xaggii caafimaadka, hadduu yahay mid ka hadlaya xaggii la talinta shakhsiyadeed ee maskaxda. Waayo qofka dhibta soo gaadhay waa mid maskaxeed, waa mid jireed iyo mid la talineed intaba, amba mid dhaqaale laftirkeeda. Bulshadu ka tirsan yahay qofku, bulshadaa uu ka tirsan yahayna dhaawac baa qofkii ku imanaya.
Geesta kalena waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay sidii ay warbaahintu uga qayb qaadan lahayd ama ay bulshada u gaarsiin lahayd tacadiyada loo geysto haweenka, sida gudniinka fircooniga ah iyo kufsiga. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay wasiir Hinda Jaamac Gaani, hadaladeediina waxaa kamid ahaa:
Ama oo doroskeeda ugu weyni uu ahaaday dhanka siyaasadda. Maanta wuxuu yahay kulankani ee aanu isugu keenay labada cashihii inay saxaafaddu iyaduna ay maanta nala taargadgarayso ama ay muhiimadda saarto arrimaha bulshada, in ay saarto arrimaha bulshada oo runtii fara badan, hadday tahay baahiyaadka jira, hadday tahay dhanka tacadiga, hadday tahay dumarka iyo kaalintooda siyaasadda, dhammaan shuruucda kala duwan ee lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo dadka inta nugul, xakamaynta Waxa weeyaan waxyaabaha tacadiga ah, waxaasoo dhami waa waxay bulshadu u baahan tahay. Cidda keliya ee dadka u dhegaha nugul yihiin ee bulshadu dhegaysato, meel dheerna dhawaaqoodu gaadhaana, waa bahda saxaafadda. Annagoo ka duulayna inaad gaadhsiisaan oo u sharaxdaan ayaanu waxaanu idinku qabannay seminaarkan labada casho ah, inaad nala eegtaan annagana oo bal aad ogaataan waxaanaanu ka hadlaynaa ma yihiin wax bulshadu u baahan tahay in la gaadhsiiyo mise maaha.
Sidoo kale iyadna waxaa geesta kalena ka hadashay agaasimaha waaxda qoyska iyo shaqogelinta arrimaha bulshada Lul Aadan Geedi. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Ka dowlad ahaan amba ka wasaarad ahaan iyo bahda saxaafaddu iyagoo wada jira ay bulshada u daadihin lahaayeen, waxna ka wacyigelin lahaayeen, iyadoo hawshan wasaaraddu marka hore ay samaynaysaba ay la kaashatay wasaaradaha iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee nagala qayb galay, nooc kastoo ay tahay bulshadaba, hadday tahay wasaaradaha ay xidhiidhka la leenahay ee faraha badan ee dowladda, ee weliba kuwaanu aada usii bahda wadaagta nahay iyo kuwa kaleba. Marka waxaanu doonaynaa barnaamijkan inuu yahay mid isku xidhaya oo u adeegaya amba u doodaya amba u qareemaya siyaasadahaas iyo shuruucda ay wasaaraddu soo saartay, siduu bulshada u gaadhsiin lahaa, siduu bulshada xaqiiqada jirta ugu sheegi lahaa. Waayo bulshadeenu waa bulsho hadalka wax isugu gudbisaa, hase yeeshee saxaafadda aad bay u dhegaystaan. Markaa dhegaysigaasaynu doonayna inay saxaafadduna doorkeeda iyo xilkeeda iyo waajibaadkeeda ay qaadato.
Idil Cali Khaliif, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.